Markii la waraysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto, oo wallaahi qadaan u geeyaa, waa u tagaahe, oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunugaas iyo beenta iyo sida loo nabaayo munawar. Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur, ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo hadday Alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugayo.
Waa idin Salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan isla arno oo falanqeyn ka bixino isla ninkii ahaay Ashraf oo hadda ka hor aan dhowr goor kasoo hadalno, reaction aan ka bixinay, ninkii dhihi jiray "Hi guys, waa Ashraf" ayaa waxaa laga qabtay, ayaa xabsiga la dhigay. Booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay kadib markii laga soo xiray, sida ay hooyadii sheegtay, Dakaale iyo Xalane. Hore ayaan aniga iga shakinina, aniga iga shakinina, hore ayaan kuu sheegay in ninkan lagu eedeeyey inuu joogo aysan meelaha uu sawirayo, meelaha uu macnaha leeyahay masaajka ku qaataa, meelaha uu joogo markii la fiirsho in aysan ahayn magaalada Muqdisho kale, sababtoo ah magaalada Muqdisho dhan waxyar hadda moogahay, gurgurigaan u kala aqaanaa, wax badan ayaan isku soo wareegaya. Weliba xataa degmooyinka dhan waxaa ilaa aadka aan ugu kala barto is aad ii saacida. Waxaa kamid ah inaan muddo fog ama 7 sano ku dhawaad tagsila aan ku ahay. Si kastaba ha noqotay, saaxiibayaal, ninkii odagaa waxa waaye horta warkii laga sheegayay qayb kamid a run noqotay, sababtoo ah waxaa leeyahay ninkan Xalan uu kusoo duubaa, Dakaalo tagaa. Dakaalo waa hotel ku yaala kasoo horjeeda airportka dhexdiisa ku yaala meesha. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, ninkii xabsiga booliiska ayaa xabsiga dhigay 2 beri ka hor ayay xabsiga dhigeen. Kadibna maamadiisii ayaa afka furatay, hooyadiisi waa Ashraf hooyadiisi. Waraysi cajiiba oo dhinacyo badan taabanaya ayay bixiday, ayadoo sidoo kale beenisay in ay tahay been in uu $1000 ku bixiyo maqaarkiisa, inuu ku nadaafadiisa iyo maqaarkiisa inuu ku samaysto waxa la yihahdo skin care, oo ay sheegtay meesha uu ka soo duubo uu yirahdo mar walba uu yirahdo waa lacagtaan ku bixiyaa, inay tahay meel ayagu ay leeyihiin, walaashiska weyn ay leedahay, oo dowladdu ay ka codsanayso. Hadalla dhinacyo badan taabanaya taabatay maamada waraysiga ku bixday in Munasar nin liyaha waraystay. Hadalla dhinacyo badan taabanaya ayay waraysi dhinacyo badan taabanaya ayay bixisay maamadu, ayadoo sheegtay inay codsanayso in wiilkeeda loo soo daayo, ayadoo waxyaalaha la yaab kale sii sheegtay ay ku dartay ay kamid ahayd waraysigeeda inuu 14-kii boqolka korka uu ka xifdiyey, weliba xaafid Qur-aan uu yahay. Sidoo kale waxay sheegtay dadka inay yani ka hor dhicina. Calaya kulli xaal, aan isla aragno, saaxiib yaal, aan dul taagno bal waraysigaas oo dhinacyo badan taabanaya. Let's go.
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur, ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo hadday Alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugayso. Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u dirsanaa.
Hadda 3 habeen caaba habeenkii afaraadee u tahay oo xabsiga dabcan uu kusii hooyanaa. Maxaa la gudboon laamaha amnigu inay sameeyaan, maadaama ilaa hadda aan lahaynin wax cadeyna, waxa loo haysta xitaa inaan fahansanayn inay sameeyaan? Ma macnihii haddii ay sii haystaan tusaale wiilka oo uu xabsiga kusii nagaado, maxay tahay tallaabta qoys ahaan aad rabtaan inaad qaadaan?
Wallaahi waa dowladdan u dacwoonaa, Ilaahayaan u dacwoonaa.
Hooyo waa iska hooyo, waa ogtihiin, ninkaga sheekay ma hooyo dhan waa sidaas. Wiilkeedu wax walba uu yahay ama cunugeedu wax walba uu yahay, waxay jeceshahay inay tiraahdo waa xaafido Qur-aan, waxay jeceshahay inay tiraahdo waa bashiiq masaajid ka adimo ahaa, waxay jeceshahay inay tiraahdo waxa waaye wiilkeygu waa ahludiin, waxay jeceshahay inay dhahdo wiilkeygu waa ayaa waxba ma sameyn. Anyway, saaxiib yaal, waa sax, wax caddaynada laguma hayo ninkan. Dowladduna way xirta, xabsigay dhigeen. Xabsiga waa dowladdu baryaan sida hore maan. Dowladdu wax qof kasta way xirtaa kuraniyo Muqdisho joogay, TikToker ha ahaado weliba TikTok leyda horta waa loo soo dhigtaba ayaga. Waxa waaye ninka dal xorey dadka waa iska xirxiraaba, xabsiga iska dhigaaba. Waxa waaye qofkii wax yar sheega waa la xiraa, xabsiga hor laga dhigaa, dhaqan xumaa lagu arkaa leeyahay adiga. Xitaa qofkii dowladda mucaarada waa la xiraa. Waxyaalaan la yaab, war see wax naloo, war xaggee naloo wadaa? War freedom of speech wax la yahaa jira, xorriyatul qowlka ama xorriyadda hadalka qofka inuu si xor u hadli kara la rabaa, wax walba uu sheegi karo. Maxaa tahay dimuqraadiyaddii waxaa moodaa Soomaaliya laga sheegi jiray inay sii wiiqay aad moodaa markaa si u fiirisid. Waxa waaye magaalada Muqdisho tegay, waxaa sheegaya xabsigaa gelaya, liintaa cabay adiga. Anyway, si kastaba ha noqotay, saaxiibayaal, maamada meelo badan ay wareysiga taabtay. Waxay sheegtay inay dowladdu dacwoonayso oo wiilkeedu uu yahay inaan waxba dhibin oo wadaad ah. Waxay kaloo sheegtay in macnaha dowladda Ilaahayna inay mataqaana u dacwoonaysa sheegtay. Waxay kaloo sheegtay wiilkeedu inuu xabsiga dhexdiisa ku ooyay, ilin badan ay ka daadatay. Abow abow, arhooya arhooya, waa iska hooyo, wadnahayna xanuunjida, wadnaha beerkeena xanuunjida. Aan ku soconno.
Anoo hooyadiisa ah u sir warramay, una og, una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo.
Marka hooyo, intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aada u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo ama dabcan xiriir la samayseen booliiska, iyagu maxay leeyihiin waa u haysanaa wiilka oo ay cuskanayaan?
Xabsiga dhexe Gaal Shire dhihi jireen, Gaal Shire.
Ilaan sharciga wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan lagu haynin dembi muuqda. Marka maxay ku doodayaan?
Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTok lady oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo, meelaha la wado. Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka uu joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ay maamada ka hadashay meeshan masaajka oo nooga dhigi jiray inuu isagu lacag ku bixiyo, $1000 oo ku bixiyo, inay tahay meel ganacsi oo walaashiis leedahay. Waa midda koobaad. Midda labaadse waxay tahay wax walba views noqdaan kulahaa. Xataa maamada waxay kulahaa, niyow kaale, TikTokerayda markay rabaan ama social media dadka jooga, weliba reer TikTok, reer TikTok naga cilmi badan, markay viewskooda hoos u dhaco, ay rabaan attention inay helaan oo ay rabaan in la daawado, wax waalihii sameynayaan, dharkay siibayaan ama ayagaa is soo qarxinaa, waa lasoo qarxiyay leeyahay, qaylna waa waray, ama maxaa la dhahay, balaayay ka sheekeeya, hadalkay bedelayaan, ama mataqaanaa kolo cabalele. War waxaan war reer TikTok aan horay kuu sheegay, reer TikTok meesha ay noo wadaan meel sahlan maaha. That's why TikTok aniga aan aad ugu badnayn, meel yaraan kuleeyahay mar wax ku tuuraa, laakiin inta badan waa ka maqanaa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, maamada afkay furatay, waxayna u hadashay si dareen maamanimo ku jirto, iyadoo xitaa maraha qaar ilin iska celinayso, inay oydo iska ilin iska tiraydo. Wiilkii haliisi daayla, wiilkii Ashraf haliisi daayla, waxaa lagu eedeehana waxay tiri waa dembi waaye, tiri waa wax kaba jiraan ay tiri. Wiilkii waxay tiri wax in baa la ekaatay qaniis maahanay taagan tahaba, waa nin xaafid quraan ay tiri, 14-kii boqolka waxay tiri kor ka yaqaana, saas u dareeray ay taagan tahaba. Waa ninkii "Hi guys" dhahay. Waa maxay? War aan ku soconno, video sii dheer waa sii cajiib.
Sharaxaad naga sii xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay Ashraf.
Beerbo dhexdiisa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo.
Dekaale.
Wiilkayga Ashrafa
Hotel Dekaale, Hotel Dekaale.
laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa.
High profile.
Aeroboortka Dekaale weligooda isku soo sawiraan. Dekaalow iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kala yar oo da'di ka yareedba kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yidhi. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yidhi amni ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meesha imidna.
Aniga waxaan idin sheegay, haga shakinina, waxaan idin sheegay horey u jiraan. Shaqadaa nabad sugid ma waday, booliiskaa wada. Hadda waa kaa soo sheegtay, ma jirta ninkan booliiska u xiran yahay liyaniyo ninkii macalimahaad yahay hawsha soo wata, mise waa laga bedela maaqa, ninkaa lagu bedelaa la sheegaya baryahan. Ninkaas booliiska gobolka Banaadir waxa door waa dhiyo ninku horta ninku waa shiiq. Ninka hawshan soo bilaabo isagoo ahaa macalin Mahdi la yihahdaa, waa nin sheekh oo wadaada, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir waaye, qofka aqoon iyo qofka kaleba. Si kastaba ha noqotay, saaxiib yaal, ninkaas dadka xabsiga ku guray. Qofkii yaa qofka wax yar ku arko gabadhii boodbood waa xabsiga, adiga xabsiga gal. Dad badan hadda waxaa lasoo sheegaya xabsiga ku dhiban iyo kuwo kale oo mataqaanaa marka xabsiga la dhigay bahashii diyaanadii wixii inta ka go-een ismari jireen, laakiin waxba ismariyaan. Reer TikTok waxaa la sheegaya la aqoon waayo weliba qofkan waa kay mebel mise waa la dhashay mise waa heblaayo. Meesha howlaa ka socota, shaqada waa adag tahay, shaqa aad u adag waaye. Si kastaba ha noqotee, maamada waxa waaye waxay taagan tahay wiilkayga in baa la ekaatay, wax uu dhibay iyo wax uu sameeyey midna male. Waxaan views ahay warka waxay kusoo gabagabayday, waxaan waa views ba totally views raadis waaye tiri, waxaan waa views lagu raadinayo. Anaga xageena runtooda iyo beentooda, anaga reer TikTok, reer social media waa aqool aqoolana. Markaan xagee noo wadaan? Marka waayahay wax kasta waxaa leeyahay inta la sameeyaa leeyahay views aan raadinaya, waa xaaladda iga xumeed, waa qaawinaya, hadhowna waxaa leeyahay views aan raadinaya. War viewska waa nawaalay, war viewska sax lagu raadiyo. War waa maxay? War waa iimaankaaga gado caadiya. Viewsku caadi noo waalaniyo, wax la aamini karo qofna ha aaminin. Hadda videos ku noqo ninka leesha balaala, qofna ha isku aaminin. Halista lagu sheega waa intaan keliya, inta lagu sheega halistan waa intaan halis. Qof social media jooga ama lamana isku dheganta aragtaan, reer comment la idinka isaga yaaca ku dhega, saan waaye, gabadhaa saxan, wiilkaa saxan, iska dhaha. Waxaa waa lasoo tashaday marka hore, guriga soo tashaday. Waxaa waxa waaye waa mission waaye, shaqaa lagu jiraa. Hadhowna waxa waaye views raadinaa lagu dhihi doonaa. Adiga marka waa ceebobi labada dhinac dhinaca la safatay. Waxaa waaye ha iska fududaanin, isdejiya idinka. Meesha views bahalka la yirahdo wax walba maanta waa loo sameynaya. Adduunyada waxa waaye waa adduunya dib u xunaa la yidhi.